Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara, isaga ayaa isburuuf gareeyey. Marka xeerka anigu waan bilowgiiba waan taageersanaa, waxaan u bixiyey caano daatayba dabadood la qabay. Soo jeedintan ay keeneen annagu kumaanaan talagelin, anigu kuma talagelin kolleyba. Waxaan ku talagalay ta madaxweyne soo horraysa, haddii kale aan ka hadho oo dabeedna halkaa xabadda uu ka bilaabmo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, dabeedna halkaa layskala baxo oo ilaa ina guuxaa ay xabaddu sanduuqii la geeyaba laysku dul qabsado, halkaa ka gaadh ilaa iyo intaad Bellidhiig gelayso ood haddana waqooyi uga soo rogto. Reer quroo Soomaaliyeed baa dega oo xuduudda Somaliland ee ugu dheer dega. Reerkiina Muuse wuxuu arkayaa labadan xusbi. Marka dee anigu taa dhiig baa ku daadanaya. Haddana iminka taa hadduu suuro geli weydo, haddaba iga qora, ka dhici maysa Somaliland doorasho aan la isla oggolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanayaa, laakiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah, dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma iminkuu Muuse Biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damacu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa, Maxamuud Xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Biixi ku taageerto doorashada aan la isla oggolayn. Biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen shalay markaan anigu taageersanaa? Muuse Biixi oo madaxweyneha miyaynu aragnay? Maya. Maanta waynu aragnay. Dee 5 sannadood buu xukumayey. Shantii sannadood siduu hoggaaminayeyna raalli kuma ihi. Waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara, isaga ayaa isburuuf gareeyey inuu yahay. Marka Cabdiraxmaan waa sheegay wixii aanu ku dhaliilaynay ee ugu weynaa wuxuu ahaa waa ninka dhegta wax loo saarayo ee maaragtay kolba nin dhegta wax u saaraya malaa waxba hoggaamin kari maaye. Maantana waxaynu leenahay, Ilaahayow, bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Waxay ka odhanayaan in habeenays baa dhegta wax u saaraysa oo soota kalena u saari maayo, labada dhegood bay mar wada saaraya. Marka Cabdiraxmaan runtii ma aqoon oo dagaalkii markii isaga iyo Xirsi iyo dee aanu ishaysanay dagaalkaasaan ku fogaaday, inkastoon isagu mar qura ila hadala. Waan bartay imika, waa nin lagu aamini kara qarankan oo hoggaamin kara oo 20 sannadood diblomaasi ahaa, 20 sannadoodna siyaasi ahaayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinnayn. 40 sannadoodoo waaye aragnin buu leeyahay. Muuse Bixi 40-kaa sannadood alif muu baran alif.